Waa garan mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Waa garan mushkilada lagamay dhexumaho, milgaayiyo sharaftiyo maamuus hirgalayo cadmiga mixnadii. Sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho, sanadka dhan soo maray kamasaxa Ilaaho.
بسم الله الرحمن الرحيم. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. Waxaan munaasabadda ciidalfitriga awgeed halkan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastoo ay maanta ku ciidayaan oo ay farxad u tahay. Si gaara waxaan u salaamayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u sii salaamayaa shacabka reer Arabsiyood iyo degmada reer Arabsiyood, maamulkeeda iyo shacabkeygaba aad baan u salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa faamiliga, asxaabta iyo qaraabada meel kastoo ay maanta ku ciidayaan oo ay ciid u tahay. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, bashbash iyo barwaaqo ku ciida, caafimaad iyo nabadqab ku iiba. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Anigoo magacaygu yahay Saacid Maxamed Yaasiin, waxaan halkan oo Arabsiyo ah aan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ehelkayga meel walbay dunida ka joogaan. Waxaan kaloo aad u salaamayaa dhammaan shacabka reer Arabsiyo oon leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay camaashii khayrka inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan salaamayaa faamigayga, hooyaday, inankayga Axmed Saki oo isla aad u salaamayo. Waxaan salaamayaa bulshada Arabsiyood dhammaan meel kastoo ay joogaanba, dadweynaha reer Somaliland, madax iyo maamulba aad baan u salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, murwadiisa, dhammaantood waxaan salaamayaa. Kullu caam bikhayr baan leeyahay.
Maxamed, waa markii horreysay kamarada soo hor joogsato, bal dareen nooceeyay kugu abuuraysaa?
Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay. Waa dareenkaygii, waa markii koowaad een soo hor istaago kamarad media oo ka hadlo amba TV-ga, telefishinka qaranka. Waxaan aad u hambalyanayaa
Nin aad loo garanayo oo dhallinyaradii reer Arabsiyooda baa tahay. Dhallinyaradeenii dibadda joogtay ka waran?
Dhalinyarada dibadda joogta waan salaamaya, Khaalid Cumar Cilmi, dhalinyar badan oo reer Arabsiyooda, inta kale ay garanaysa magacayga iyo muuqaygaba aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kul caam khayr. Waxaan aad ka halkan ka salaamaya kale Muuse oo telefishinkan aad inoogu fududeeyey oo magaalada Arabsiyood aad wax badan wax badan uga qabtay amba waxyaabo badan ku soo kordhiyey. Dhammaantiin waan salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Mire Cabdi Mire. Maanta dareenkayga waa aad iyo aad waan faraxsanahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta Arabsiyo, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa gaar ahaan faamiligayga, xaafadayda, hooyaday Salma Cali Axmed. Waxaan leeyahay farxad ku wada ciida, maasha Allah. Iyaguna waxaan leeyahay ciid mubaarak, habeertii Nimco Cali Axmed iyo habeerta Amina. Waxaan leeyahay farxad iigu wada ciida dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك، وأنتم بالخير إن شاء الله. Sanadka sanadkiisa Allah ina gaarsiiyo. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa salaan kal iyo laaba oo fadliga maalinta ciidda. Waxaan halkan aad uga salaamayaa oorideyda qaaliga, ubadkayga oo tiradoodu dhan tahay 15.
Maasha Allah.
Dhammaantood iyo xaasaskooda.
Dee awowbaad taagantahay?
Haa, laba siyood labadaba awoobaan ku taagnahay. Waxaan ku taagnahay dhanka waxbarashada.
Maasha Allah.
Awoobaan ku taaganahay xagga carruurtana, awoobaan ku taaganahay. Ciidulfitrida xambaarsan uga gudbinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xaasaskiisa iyo dhammaan inta xilka noo haysa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamanka, golayaasha deegaanka, meel kastoo ay joogaan. Intaa dabadeed, Arabsiyo maanta si wanaagsan ayaa looga ciiday. Dooxii ayaannu ku ciidnay oo inta uu daadmaray si wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan uu u xaadhay oo neecawda iyo Allah mustacaan qabowga lagu qabowsaday. Intaa dabadeed waxaan Ilaahay calanka haynoo adkeeyo, dowladnimada haynoo adkeeyo, madaxweynaha qarankana Ilaahay xilkaa ku asturo.
Aamiin.
Madaxweynaha qaranka, Ilaahay xilkaa ku asturaan, Ilaahay xilkaa ku astur.
سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم.
Ciid mubaarak.
عيد مبارك مبارك، عيد مبارك.
وكل عام وأنتم بالخير.
كل عام وأنتم بخير.
Halkan yaad ka salaamaysaa maanta?
Waxaan ka salaamanaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo wixii muslin ahee ciiday oo dhan baan ka salaamanaa.
Reer Arabsiyood.
Waa reer Arabsiyood waxaan Qoyskaygii iyo Cid walba waan salaamanaa.
Qoyskaagii. Carruurtaadii.
Dhammaan ummadda muslimiinta kullu caam antum bikhayr baan leeyahay. Waxaan salaamayaa faamiligayga, hooyaday, inankayga Axmed Saki oo isla aad u salaamayo. Waxaan salaamayaa bulshada Arabsiyood dhammaan meel kastoo ay joogaanba, dadweynaha reer Somaliland, madax iyo maamulba aad baan u salaamaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisa, dhammaantood waxaan salaamayaa. Kullu caam bikhayr baan leeyahay.
Axmed, waa markii horreysay kamarada soo hor joogsato, bal dareen nooceeyay kugu abuuraysaa?
Dareenkaygu maanta aad buu faraxsan yahay. Waa dareenkaygii, waa markii koowaad een soo hor istaago kamarad media oo ka hadlo amba TV-ga, telefishinka qaranka. Waxaan aad u hambalyanayaa
Nin aad loo garanayo oo dhallinyaradii reer Arabsiyooda baa tahay. Dhallinyaradeenii dibadda joogtay ka waran?
Dhalinyarada dibadda joogta waan salaamaya, Khaalid Cumar Cilmi, dhalinyar badan oo reer Arabsiyooda, inta kale ay garanaysa magacayga iyo muuqaygaba aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay kul caam khayr. Waxaan aad ka halkan ka salaamaya oo kale Muuse oo telefishinkan aad inoogu fugeeyey oo magaalada Arabsiyood aad wax badan uga qabtay amba waxyaabo badan ku soo kordhiyey. Dhammaantiin waan salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Aad iyo
Axmed Yusuf, waxaan salaamayaa marka ugu horraysa hooyaday macaan Xalime Cilmi Cali, marka xiga eheladaydii, qaraabadayda, asxaabtaydii, walaalahay meel kastay ku nool yihiin, asxaabtayda oo gobollada dalka Somaliland iyo adduunyadaba meel walba jooga. Iyagana carruurtaydii dee waa kuwan joogo magaaladii iyo kuwo kalebe. Aduu ehelkaygii iyo qaraabadayda iyo asxaabtaydii iyo carruurtaydaba, habase noqotay islaantayda gaarkaana waan salaamaya.
Dareenkaaga, Axmedow?
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Kulli caam antum bikhayr. Ummadda Somaliland maanta farxadday ku ciiday, nabadgelyo ku ciiday. Waxaan u rajaynayaa kuwa Xamar jooga iyo kuwa adduunyada kale jooga qallaasu ka jirana intaa yeelnay. Waxaan aad u salaamayaa dadkaygii oo aad bulshada Jigjiga ku nool, gobolka Kililka Shanaad, ismaamulka, garaadada faraha badan leh uu ku Amiin Muxiidiin Odowaa ka mid yahay, Cabdi Bede ka mid yahay, niman kaloo fara badan aad baan u salaamayaa.
Amerika?
Waxaan salaamaya Idriis Cali Carab.
Ay marwada ilaawen, marwada ilaawen.